Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah oo kasoo kordhay dalkaasi Ethiopia. Waxaana daawadayaal ka mid a qodobada aan maanta idiin hayno Geto Andargachew oo ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Amxaarada soona maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ayaa gebi ahaanba ganafka u daruuray wixii shalay ay soo malmaluuqeen golaha federationka ee dalkaasi Ethiopia. Waxa uu tilmaamay in dhaqankan godoominka oo uu ku sheegay xasuuq iyo barakicin lagu samayn doono dadka gobolka Amxaarada aysan suuragelaynin. Haddaba qodobka oo faahfaahsanaya waxyaabaha uu ka hadlay ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, 3000 oo kasoo jeeda qowmiyadda Xabashida ayaa lagu leeyahay jaan iyo cidhi meel ay dhigeen, sida ay tabinayso wakaalada wararka ee B. Ganacsatada kasoo jeeda dalkaasi aan idhaahde ama deegaanka Amxaarada ayaa bilaabay inay ka qaxaan, kuwaasi oo u kala qaxaya wadamada dalka Kenya iyo weliba wadanka Suudaan iyo wadamo kale. Kuwii haystay baasaboorada ayaa la tilmaamaya inay haatan kasoo jeedsadeen dalalka Yurub iyo wadamo kale. Maxaad kala socotaa warka culus ee kasoo baxay hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia uu ku soo rogay in ay ciidamada militariga ee makalakayaagu ay gacanta ku dhigaan, taasoo oo shalay la ansixiyey afar dowlad deegaan oo ay ku jirto deegaanka Amxaarada, Sidamo, Gambela iyo weliba Benishangul, in ay gebi ahaanba la wareegeen ciidamada militariga ilaa iyo amar dambe. Arrintan ayay ka faalloonayaan dadka Itoobiyaanka, waxaana la tilmaamayaa in xukun military uu isu bedelay wixii federaalka la dhihi jiray ama lagu malmaluuqi jirayna gebi ahaanba uu meesha ka baxay. Jabhadda Fano ayaa la tilmaamay, aan idhaahdee jabhadda Oromada waa OLA, ayaa soo kuurisay magaalada Addis Ababa, taasoo qabsatay deegaano cusub oo ay ku sheegeen in ay ka riixdeen ciidamada dowladda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doono oo ku saabsan dhanka iyo Somaliland, Bishaare Bande oo xukun hal sano ah lagu riday iyo weliba xoogagii Dulmidiid oo laftigooda isku ballaariya deegaana hor leh. Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Bidhaan iyo weliba ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia, waa Shide. Laakiin daawadayaal, waxaa naga xasuusina sida aan mar walbaba waayadan dambe aan kusoo kordhinay inaad tutuujisaan meelihii la tutuujin jiray, waa like-ta, share-ta iyo weliba subscribe-ta inaad saartaan si uu meel fog u gaadho, annagoo mar walbaba isku qaamayna sidii aan idinku soo gudbin lahayn xogaha rasmiga ee ka socda dalkaasi Ethiopia. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Ethiopia hadda kolley waxa weeyaan way sii kala socotaa oo hadda Ethiopia isku soo socoto, isku soo urureysa ma laha. Mar haddii wasiirkii arrimaha dibadda ee hore dalka Ethiopia, waa nin Xabasha, ninkii loo Gedo Getachew ninkii la odhan jiray, wuxuu yidhi Abiyo waan kaa diidnay. Cod dheer buu weliba ku yidhi warbaahinta Ethiopia idil baa yaa maanta yaa qaadaadhigaysa. Waanu kaa diidnay buu yidhi xukunka lagu soo rogay ee baarlamaankaagu ay malmaluuqeen, haddii kale dhagaha faraha la gelin buu. Ninkaa bal ku soco bal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Forogodow. Ninkan waa nin madaxweyne dowlad deegaanka Axmaarada soo maray, wasiirka arrimaha dibadda soo noqday, la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo noqday. Waa nin codkiisu uu shaqeynayo, waa nin maaragtay siyaasadda Etoobiya weji kale u yeeli kara. Waa siyaasiyiinta Axmaarada ugu tunka weyn, waa ragga qowmiyadda Axmaaradu sida weyn ugu faanto ama wadaniyadda Axmaarada sida weyn u aaminsan ama nooca cunsurnimada ee Axmaarada, islahaanshaha dalka qolyaha sida weyn u xambaarsan waaye. Ninkani waxuu ku dhawaaqay hadal dowladda Etoobiya ku noqday dhabarjab weyn ama wax lama filaana ku noqday, iyadoo sida aan wada ogsoonnahayba deegaanka Axmaarada ay ka socdaan dagaalo aada u culus oo udhexeeya militariga iyo xogaga Faano iyo guud ahaan maya aan dhahnaba qowmiyadda Axmaarada iyo ciidamada militariga ee makalakayaaga ee ka amar qaata ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dagaal u dhexeeya oo ka dhacaya guud ahaanba deegaanka Axmaarada, magaalooyinka waaweyn duqeymaha ka dhacaya sida Gondar iyo deegaano aada u ballaaran, duqeymo dhanka cirka lagu garaacaya dadka rayidka goobaha ay ku badan yihiin, ayagoo laleeyahay xogaga Faano ayaa halkaasi ku jira. Ninkani waxa uu ka hor yimid gebi ahaanba ansixintii baarlamaanka dalka Etoobiya ay ansixiyeen maalinimadii shalay 6da bilood ee xaaladda degdega. Laakiin 6da bilood xaalad degdeg ama waa 6da bilood ee xasuuqa ee maaragtay gebi ahaanba gobolkan korontada laga damiyey, gobolkan isgaarsiinta laga jaray, gobolkan aan wax lagaga quracdiyo, wax lagaga qaadiyo, waxa lagaga casheeyo toona aan lahayn, een dab laga shidin, ee dadku qaxayaan, ee dadku magaalooyinka waaweynaa dhan intay faaruujiyeen ee banaano waaweyn teendhooyin ku xidheen ayay dhahayeen ciidamadana ilaaliya. Haddana halkiibay.
Dagaalku iskahorimaad ku imanaya, dad rayida xabadda la iskaga dhigaya, dad rayida dhufays laga wada dhiganaya. Marka xaaladan lagu qiyaasi kara xaalad xasuuq ama go'doon oo gebi ahaanba gobolkaasi soo wajahay dadka. Haddana cilada imanaysa waxaa waaye, waxyaalaha hadda dadku sida weyn uga qayliyaan ama adduunkuba sida weyn uga qayliya waxaa waaye dadka waa la diiday gobolka inay kala soo baxaan. Matal haddii gobolka dadka intii wadada loo furo la dhaho Addis Ababa iyo gobolada kale ee dalka Itoobiya u kala qaxa ama wadda ay ka qaxaan, waxbay ahaan lahayd. Arrintan oo kale waxaa ku dhacday qowmiyadda Tigrayga waagii markuu dagaalku qarxay. Xuduudda Suudaan baa markaas fureyd markii hore, wejigii hore dagaalka, wejigiisa koowaad hore xuduudda Suudaan aa fureyd. Xooga TPLF aa dhulkaas waagaas haystay oo Raaya iyo dhulkan hadda Wolqet ilaa deegaanadan Baasha Humera iyo dhulkaas waxaa haystay xoogagan TPLF waaga haystay. Dadka jidkaasaa loo furay, Suudaan baa aqbashay. Waa kay ugu yaraan dad 3 milyan ah ay xuduudda dagaalka wejigii hore ay ka tallaabeen. Laakiin maanta Axmaarada meel ay ka tallawdo male. Axmaarada xuduudka Axmaarada waa la xiray Suudaan lalahayd, Addis Ababa waa laga xiray, meel kastoo go'doonsan tahay, dadka gudaha ku jiraan. Marka dhalinyarada laga bilaabay 18 jirka ilaa ragga 60 70-ka madax gelinaya waxay ku qasbanaadeen inta uu askariga Oromka iyo kan Benishangul kasoo jeeda iyo kan Gambeelaha iyo kan Canfarka iyo kan Soomaaliga iyo kan qoomiyadaha kaleba ama kan Tigrayga qoriga la ordayay ilaa Axmaar mar gacanta ii gela ama gabadh Axmaar kufsaday gaadhsiidahaya, intuu asagaba kufsan lahaa ama dili lahaa, inuu furinta hore ku dhinto yaa asaga yaa uga fiican ninka Axmaarka. Marka qoomiyadda Axmaarada dumarkii iyo ciyaalkii ciidamada ayaa gacanta ku haya dhammaantood. Waxaa banaana waaweyn baa teendhooyin loogu xidhay, ciidamada ilaalin baa leeyahay halkaas ay wixii ay cuni karaan ay wax ku karsadaan, ayagoon waxba haysanoo gaajada iyo macluusha roobka iyo qabowga uu ku dhacayo. Marka dhalinyarada yaryareed waxay sameynayaan in ay cararaan oo ay furinta hore dagaal galaan oo ay qaataan dhowr bilood oo qori sida loo rida ah ayuu gobolka Axmaarada marayaa. Marka ninkan sargaalkan sare ee arrintan kasoo horjeedsaday dowladda wuxuu ku eedeeyey inay wax sii fogeynayso, inay wax soo dhaweyneyn. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu ku eedeeyey inuu aargoosi wado uu yahay waxaan isirsifayn, xasuuq, dadka in la baabinayo qowmiyadda Axmaarada. Waxa uu ninkani qodobada uu soo jeediyey ee xalka ah waxaa waaye in dowlad kumeelgaara laga dhiso gobolka Axmaarada oo Faano loogu baaqo in maamulka lagu soo daro oo Faano yeelato madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ay dowladdu wadatana la keeno. Marka maamul isku dhaf ah oo inta xal waara laga gaadhayo ee deegaanka laga xasilinayo in halkaasi dowlad kumeel gaara laga dhiso, Faanana madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, dowladduna ay nin ayadu keensato, halkaasi maamul isku wada dhafan oo ku-xigeen iyo ku-xigeenkiisa wada ah dhammaan in halkaasi laga yagleelo. Shacabkan la qaxiyey ee magaalooyinkoodii guryahoodii laga caydhiyeyna inay gebi ahaanba la soo celiyo, in miiska wadahadalka laiskugu yimaado, inay Axmaarada looga dambeeyo xaajada oo Axmaaradan xaajada laga saaray een xaajada ka mid ka ahayn in Axmaarada xaajada lagu soo daro. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada militariga gobolka total laga soo saaro oo xeryihii ay markii hore deganaayeen lagu celiyo oo ciidamadii deegaanka Axmaarada lasoo celiyo, liyu booliska, oo ammaanka dib loogu soo celiyo si qowmiyadda Axmaarada loo xasiliya arrinteeda biri. Laakiin arrinta tallaabada ay dowladdu qaaday ee nalka loo damiyey deegaanka Axmaarada, xasuuqa iyo militari jenaraaliya gaashaanlayaal iyo dabley hubaysan oo Oromo lasoo wada taliya Orom taliya gaatootada la wada hayo oo dhammaantood laleeyahay furinta hore gaadha oo hubkii dowladdii awooddii dowladda isticmaalaya. Haddana fiiri Oromada Soomaalida, inta badan dadku waxay dhahaan Oromada waa dagaalka waa laga fiican, si ayaata Oromada ay qiraanba ayaga afkoodaba ku qiraan oo kuwada warbaahinta ka hadla ay ka qiraan Oromada dagaalka waa laga fiican yahay la dhahaa. Laakiin maanta kale lagama fiicnaanayo, sababtoo tahay nin kaaha badan, xataa ninku hadduu fula yahay oo kaahu badan yahay, dee hubkiibu kugu dilay, gacanta waxbaa laga ridi karaa, hubka markuu dhaco waxbuu ku dhici, wixii buu halaagi. Oromo waxay adeegsanaysaa baawarkii dowladda, waxay isticmaalaysaa diyaaradihii, hubkii, taangiyadii, isgaarsiintii, wax walba. Marka si kasta oo dagaalyahan aad u tahay, ninkan kaa hub badan ee baawarka iyo dhaqaalaha iyo lacagta isticmaalaya, adu shilin ma haysatid, ninkan lacag baa saa ugu socota, ma fahantay? Xataa wuxuu keensanayaa geesi caloosha u shaqaysta oon Orom hayn ayuu ninkan keensanaya oo mushaar qaadanaya. Waqtigii Tigrayga lala dagaalamayay, markay Dheesi iyo Lalibela soo gaadheen, waad ogeyd, waxaa la keenay niman askar ah oon xataa u dhalan Africa, caddaan baa la keenay, gaangis oo lacag qaadanaya oo maalinkii dagaalka ay galaan intaasoo milyan qaadanaya, waa wiil ugu badbaadiya. Waad ogeyd diyaaradihii Shiinayska ee ninkan satellite-ka Abiy Axmed markuu dagaalka furinta aaday, satellite baa hagayay, satellite baa socday inuu meesha uu joogo Tigraygu ogaadaan oo halkaasi madaafiic ku garaacaan. Waxaa laga baqayay inay ciidamada asaga la socda ay qayba TPLF u jaajuusto oo dhahaan halkaasan joogna, halkaas kabnu dhahay TPLF soo weerara, madaafiicdina waaweyneed ku garaaca, yaa laga baqayay. Laakiin waxaa la sameeyey satellite yaa lagu xiray ra-iisul wasaaraha, satellite baa hagayay. Taa warbaahinta dhan adduunka baa qoraysa, satellite-kana dalka Shiinaha iska lahaa. Ilaa ra-iisul wasaaruhu inta howlgal kaga guuleysanayay ee Tigray la saarayay, la baabi'inayay, Satellite baagay halkaa lagu soo celiyey. Marka Abiy Oromo keliya ma, Abiy wuxuu bartay qaabka looga ganacsada dhiigga shacabka, qaabka dadka loo xasuuqo, qaabka lasu difaaco, waxaasoo dhan wuu bartay. Waa nin sirdoona, UK buu joogi jiray, UK buu jaamacado kusoo bartay, tiktoornimada kusoo diyaariyey, Afrikada bari oo uu kasoo dagaalamay oo ciidamo nabad ilaalin qaramada Midoobay yuu kasoo dagaalamay. Waabu corneyl wuxuu ka ahaa dalal kaleeto oo ayagana nabad ilaalin ciidamo oo ayagana bartamaha Afrika ah. Ninka waa nin gaangistira, haddana waa tababare, haddana waa xeeladayste. Ma fahantay? Axmaaraad sheegaya Tigray, Axmaara kasta haday soo raacaan Abiy si laskaga celi wuu yaqaanaa. Ma fahantay? Laakiin qorshahan waa qorshe Etoobiya lagu kala geynayo. Ilamaha ani inuu Abiy Axmed Etoobiya ay Oromo saa ugu sii amar taagleynayso ilama ah, wax kale unbaa dhicee ama Etoobiya qoomi iyo wadan kale noqon, magaca Etoobiya laga guuri doonaa oo wadan kale ay noqon doontaa. Qaaradda Afrika Etoobiya weligeed ahaan jirtay, laakiin in magac laga guuriyo badanta. Ilaa waayadii ugu dambeysay waxaa socotay luuqadda Axmaariga. Hadda guddi baa loo waagi dhaweytay intuuna dagaalka qarxin. Qowmiyadda Axmaar waxay la ka cadhootay waxaa ah inay guddi loo xilsaaray luuqadan Axmaariga inayna tiknolojiyada la qabsan karin oo luuqadda Ingiliishka loo guuro. Waad Ibrahim Dheere waa kii ka hadlayay ee yiri guddiga loo xilsaaray qof Soomaaliya kuma jiro, laakiin waan soo dhaweynana uu dhahay in luuqadda Ingiliishka Etoobiya laga dhigo oo luuqadda koowaad ee baarlamaanka iyo dowladda ay ku hadasho si ay dadku aqoonta iyo tiknolojiyada oola jaan qaadaan. Arrintaas socotay, ma fahantay? Marka qowmiyadda Axmaarada waxaanay hadda sheegayaan waxbaa ka jira.
Waan garanay. Waxay sheegtay AB, waa wakaaladda caalamiga ee wararka, in 3000 oo ka mida dadka Amxaarada oo ganacsato, aqoon-yahan oo magaalada Addis Ababa deganaa in lala yahay jaan iyo cirib meel ay dhigeen oo dowladdu ay qafaalatay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintan ahaa in dadka lala baxayo oo la qaadayo, guryahoodii laga weynayo, la afduubayo, ganacsigooda meel walba la boobayo, waa arrin iska caadi ah. Arrintan markii horeysa maaha.
Mar hadday dowladdu qoqomiyada dagaal la gasho, de waxaad waa lagu dhici, waa lagu dili.
Qolo kastoo dagaal la gasho hantidooda saasa loo boobaa. Marka Axmaarada adkaystaan leenahay, maxaa yeelay Tigray waa wix lagu sameeyey. Tigray iska daaya, birta canjeerada laga urursaday, ma fahantay? Bakeeri carruurta caanaha masaasada lasoo urursaday. Yaa soo urursaday? Axmaariya waxaa soo urursaday iyo Eritrean baa urursaday. Birti xaafado dhan baa beriha canjeerada, qaadooyinka bakeeriyada la gurtay. Yaa guranayay? Mooryaantii lasoo geliyey gobolka ayaa urursanaysa. Marka Axmaarada waxaad inuu gacantiisa ku samaysan bayna laga argudayaan. Maanta inuu dukaamadiina la jabsado, ganacsatadiini, aqoon-yahanina xabsiga lagu guro, meel aad ka tahriibteen in lii waayo, godoon iyo gaajo idin layso, idinkaa hore u galay, waxaad gasheen bayna laga gudayaa. Ma fahantay? Marka tani waxay ka qayb ka mid a waaye sida laiskaga celi waxay dagaalka Abiy ee gaangiska ay qayb ka tahay.
Addis Ababa waxaa kusoo dhawaatay jabhadda OLA oo sheegtay deegaano horle inay qabsadeen xilli dowladdu ay kusii jeedaba deegaano horle. Maxay ugu muuqataa jabhadda OLA da?
Niyo qolyahan Oromada ee dagaalka dowladda kula jira markasta guulay sheegtaan, dagaalkoodu ma dhammaado. Haddana siday tahay Macno ma yeesho.
Macno ma yeesho.
Waxay ku leeyihiin xaafadaha Addis Ababaan soo galnay. Wax ka hadlaya, wax dowladda saameyn ku leedahay, ayagaa barbarahaas ka seexan.
Waa gartay. Iyo saraakiisha Haye.
Wax dhib ay ku haysa male. Marka waxaad moodaa waxaan qorshe la isla ogyahay miyaa?
Oo Oromadu isla ogyihiin.
Waxa isla ogyihiin miyaa? Wax horta barnaamij waa ilka abeesadii waay.
Waa sidaa weeye.
Wax way hoos iska Shaawan qabsanay dheheen, gobol dhan baan la wareegnay kuleeyihin.
Shalay waxaa jira
Hal askari oo dowladdu maadin.
Waxaa jirta shalay baarlamaanka markii go'doonku ansixinayeen in militarigu ay gacanta ku dhigaan saddex dowlad deegaan oo kalaa lagu daray. Waxaa ka mid ah deegaanka Amxaarada, maya, deegaanka waxaan ujeedaa Gambeela, Sidaamo iyo Benishangul, oo gebi ahaanba ay maamulayaan militarigu inta ma garanaysa maamul loo sameynayo. Maxay arrintan u muuqataa?
Arrintan waxay u muuqataa Arrintan waxay u muuqataa Abiy awoodiisa isballaarinteeda iyo meesha uu dalka u socdo.
Soo Soomaalidu kuma xigto.
Saansaan waaye, dabaysha dhanka u socotaa la fiiriyaa. Sidaamada saan ognay dhowaan jabhada ka dilaacay, dagaalaa ka dhacay. Qolyadan Benishangul sidoo kaleete, kuwan ayaga meelahana dhexdooda xasuuq dad ba shacba lagu xasuuqay. Axmaaraduna waa tan socota. Marka barnaamijkan military la wareega waa suu ku dhaqan galay waay. Hadda afar madaxweynaha wada ka baxda, afar madaxweyne dowlad deegaan ayaan jaani cir meel dhigan lahayn oo ciidamadu ay gacanta ku hayaan. Ma fahantay? Mana soo noqon doonto oo intii goboladaasi doorasho kale madaxweyne la geeyo dambe ma soo noqonayso. Etoobiya Abiy Axmed haddaan laga qaban, lala dagaalin, dalka laga saarin, maanta aan gacmaha la isqabsanin, wadan military buu noqon doonaa. Sababtoo ninkan waa military isagu, asaga dowlad rayid aha iyo doorasho dhacday iyo waxaasi wuxuu u arkaa Waqti dhumis buu u arkaa iyo kharash inuu ku baxayo.
Baraf baa ku maraya.
Ninku hadduu military yahayna dhaqanka militariga la baray, maamul military, corneyl sida loo jara loo diro, sida loo soo celiyo, si shaqa loo, si ku kale loo dalacsiyo, si ciidan loo tababaro bas u yaqaanaa. Marka dowladda dhan wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu tababaro noqdo, tababaraha ciidanka gobolkaas ee ahna madaxweynaha oo wasaaradda gaashaandhigga hoos taga. Marka waxaan waa qorshe dowlad deegaanka kusoo socotaa, Anfaray ku socotaa, Oromiya ku socotaa.
Dhammaan way deegaanada way gaari doontaa. Hadda soo afar dowlad deegaan maaha, waxa Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromiya hadda laba kuwan waa lagu yaacay, ma fahantay? Ayagana waddadaasay marayaan. Marka Etoobiya wadda waxay qaaday xaalkeeda Ilaahay uu og yahay, aada u qodxa badan, aada u mugdi badan, hubanti la'aana.
Qodxa badan.
Abiy Axmed baana mas-uul ka ah. Dee qowmiyadihii dalkan ku hardami jiray ee Abasinia laisku dhihi jiray candhuftay dib u laqeen, kuwa dagaal ay ku jiraan, kuwa xaaladda aan fariir bay ku noqotay, kuwa isbarbareeshana ku wada dhacay oo nimanka Tigrayga wada artay.
Haddaan gobolka Amxaarada dib ugu noqono, Gondar duqeymaha ka dhacay, arrintaasi maxay wakaalada warka ka qoreen?
Gondar wakaalado badan baa ka qoray.
Dad 100 gaari ayaa lagu dilay miya?
Dad aada u tiro badan ayaa lagu xasuuqay. Diyaaradahan dowladda qumaadku kacayaan garaacaya, waxayna leeyihin maadaama oo dadkii qaxay magaalada waxaa ku dhex jiray leeyihin Faano. Ciidamada dowladda magaalada way ka adeegtaan, dagaal bay ku jiraan, markaas rasaasta dhacaysa sidee tahay faanadii baa guryaha laga dhex saari laaya musqulaha, ma fahantay? Dagaal baa socda. Dagaalkaas socda darteed duqeymo la dad meelo ku jiro ku gabanayay ee duqeyntu ku dhacday. Marka dad boqolaalka badan baa dhintay, dad aada u tiro badanna meesha dhaawac bay ku yihiin, welina duqeymuhu way socdaan. Marka dagaalka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogagan Fano ayaad moodaa inuu marba marka ka dambeysa weji hor la siiyan, xaaladuna ay sii adkaanayso. Dowladduna waxaad moodaa xal aan dagaal ahayn inayna haynin, duqeymaheeda iyo weerarkeedu soconaya. Faana hadda waxay sheegeen dagaalku inuu ka socdo deegaana aad u balaaran, duleedka Lalibela hubka aad u culus laga maqlaya, Gondara laga maqlaya, Baxardaar deegaana ku haraysan laga maqlaya, Shawroobida laga maqlaya, deegaano kale aad u tiro badan, gobolka Wol oo dhan dagaala ka socda, oo Dheysi iyo Woldiga iyo dhammaan dagaala ka socda. Deegaanadii kale Eritreyaankii baa yaa seefta galka kala sii baxaya, Tigraygaa soo cidhiiya. Marka waxaa laga waxaan hadda aan Abiy aan leenahay, Abiy baa sidan, Abiy baa sidan, tallaabadan u qaaday, awooddaasi gaangiskaas waay. Waxaa laga yaabaa nus saacyo gudahood inuu Etoobiya weji kala yeelato. Meeshan waa Etoobiya, 1 malyan baa laga yaabaa inay waqooyi kasoo yaacaan oo hubaysan oo daroorisna aan karaynin, diyaaradana aan karaynin, askari Oromo oo dhaqaale lasoo siiyeen uun waxba ka qaban karin. Marka Abiy iyo maalmaha soo socda yaan warkiisa soo gudbinayna.
Wuxuu ku dambeeyaa fiirin doonaa. Shidow, dowlad deegaanka Soomaalida hogaanka nabadgelyada muxuu ka hadlay? Warbaahintuu la hadlay, muxuu sheegay isagu?
Low ninkii hogaankii nabadgelyada Dayib kolley waa nin laga dhex hadlayo, dee ninkii ina Cagjaraa gadaal ka fadhiya oo markuu wax maqla waryaa hadal buu dhihi, dadka u jawaab. Inkastoo Mustafa qudhiis baryahan qoraalka yaraynin, qoraalkiisu aad u badnaa. Mustafa isaga tiisi gaar baan uga hadlaynaa, waa budo gaar u tumanoo barnaamijkiisii waa la fahmay. Mustafa barnaamijkiisi waa la fahmay, laakiin wuu shaqayn waayey. Barnaamij buu dadka kusoo dhex tuuray, wuu ku mashquulinayay, laakiin way socon weyday, way kaas dad way si laba qaraxday, xataa sujuud baa qaatay, ma fahantay? Laakiin ninka Dayib baan ka hadlaynaa. Ninkan Dayib ahaa waxau leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida waa nabad, waa nabadgelyo, ciidamada booliska shaqeynaya, argagixisada la dagaalamay, ammaanka ay sugaan, laakiin dad deegaanka u dhashay ayaa qalalaasya dhib wada buu leeyahay, oo kule xooga mucaaradku ku daraya yaa qalalaasya iyo dhib wada buu leeyahay, oo markasta deegaanka dhibaato ka wada. Marka kuwaas waa in gacan bir ah lagu qabta buu leeyahay. Marka hogaanka nabadgelyadu waxaad moodaa qudhigiisu inuu dhibano u yahay Mustafa Maxamed Cumar. Hogaanka nabadgelyadu hadduu ka hadlaya qalbigiisa waxa ku jira iyo aragtida iyo rabitaanka dadkiisa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin Mustafa wuxuu page-kiisa kusoo qoro iyo asna dhihi si practical oo life ah ooga hadal, ma fahantay? Mustafa waa horta ninkan Mustafa waa nin activist oo nin qoraa ah waaye. Page Facebook kama baxa horta, saacad saacad wax ugu qoraa, maba joogi karo, wuu hamiyoodaa. Maanta ilmaha yare hadda qaan gaadhay Facebook loo furay, wuxuu qoro wuu akhrin.
Waa in aad ula socdo.
Waa nin aad oola socdo waay, baraha bulshada aad buu oola socdaa. Nin baa wuxuu igu lahaa madaxtooyada maraan booqanay, Mustafa telefoon saa ugu jiraan, saa u fiirinay, dhammaan YouTube-lada fiirfiirinaya buu, dhammaan yuu fiirfiirinayaa. Marka xalay wuxuu soo qoray hogaanka nabadgelyaduna yuu ka hadlayaa. Marka wuxuu soo qoray yuu dhihi waree adna dee hadal, adaa hogaanka nabadgelyadahay. Waddanka waxaad moodaa inuu afayeen dowladda deegaanka afayeen lahayn baad moodaa. Marka labada nin waa anigu waxaan qora, adna iga hadal, si toos uga hadal. Marka hogaanka nabadgelyada hadalladu sheegay waa kuwo iska meeshoodiinu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia, waxaana haatan daawadayaal lagu soo biiray Bidhaan oo isagu ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika iyo xaaladii ugu dambeeyey. Bidhaanow, waxaynu ka hadli doonaa deegaanka Somaliland, laakiin intaynaan dhamaanin ha ma Ethiopia wax ku darsanaysaa?
Intaynan ka hadlin, Ethiopia waxaan ka darsan rabaa, maanta waa sanad guuradii jabhadda xoreynta Ogaadeenya Jowxo ONLF. Maanta mataqaana ay qabsadeen Jigjiga, xafladaha mataqaana ka socdo magaalada Nairobi. Xalay mataqaana way ka dhacday xaflado aad u waaweyn yaa ka dhacaya dalka dibadiisa iyo gudihiisaba. Waxaadna moodaa 39 sano kadib in mataqaana ay si fiican jabhadda ay dadka ula soo qabsadeen ayaad moodaa, inkasta oo wadadii loo socday iyo saxda aheeda habooneed inaysan jirin, laakiin haddana.
Waxaad dareemi kartaa dadka inay abaabulan yihiin oo maanta haddii la aftiba laga qaadaya ee dadka mataqaana gooni u istaagayaan yaad moodaa. Marka qodobkaasna waa qodob aad muhiim u ah oo habboon in maanta mataqaana barnaamijyo badan in laga sameeyo. Marka Nairobi dhawaan baa lagu qaban doonaa, taariikh 20 baa ayaa xafladda la qaban doonaa.
Oo tu kalaba dhiban ba.
Maya, xalay fantasiya iska soo bax caadi buu ahaa, laakiin xafladda way dhiman tahay, waa la qaban doonaa.
Waa gartay.
Xalay isku soo baxi waa arkaysay Nairobi sida isku soo baxay.
Dee Ciidamo kuma hadhan xalay Nairobi.
Cid ku hartay ma jirta magaalada, dadka dhanba xalay mataqaanaa Dadka dhanba xalay waxay ahaayeen baaki jooxay ahaayeen iyagoo dhanba.
TikTokina wayba haysataaba. Haye. Haye.
Marka waxaa habboon la dadka inta hubka loo dhiibo in Ethiopia la geliyo.
Bahasha waa mid horta inaan ka hadlo. Horta bahashu markay khadhaadhayd ee dadkii maxaan ku dhahaa ee nimankii TPLF ahaa abaalkood fur ugu shubay ee xukunka haystay ee soo dagaalamayay iyo jaaliyadihii la yaqaanay, markaad hadda sii fiiriso dad yar baa weli horta kaga harsan oo bahasha dabada ka sii wada. Way ka wada fadhiisteen oo ma wada dhihi karo, laakiin dad yar baa bahasha kaga jira. Dadkii waagii bahashii hore necbaa iyo dadkii la dagaalami jiray iyo dadkii ma garanaysaa aan bahasha waxba ku firi jirin iyo hadda bahashii u ordahaya. Waxaan xasuustaa maalin yaa Nairobi sheeko yaraan kuu dhexgeliye, anigoo Nairobi booqday oo booqasho ku jooga, yaa waxaa dhacday bidhaanow qolaan maalin meel isugu imaanay. Markaan meel isugu imaanin baa wuxuu ka hadlahayaa qadiyadii ninkii la oran jiray halgamaa Qalbi Dhagax buu ka hadlahayaa.
Markii waagii la xiray.
Haa.
Sax.
Wuxuu leeyahay Qalbi Dhagax waa kan weeye, garanaysaa, waa waxa kan weeye, Farmaajiya kan buu ahaa, waxbuu aad uga hadlayaa.
Sax.
Ninka sidaa le muxuu ahaan jiray? Wuxuu ahaan jiray, hadda waan garanayaa ninkaas, wuxuu ahaan jiray raggii jawaasiista ahaa ee TPLF u shaqayn jiray Ee la ogaa ee la yaqaanay.
U shaqayn jiray oo la ogaa.
Waana nin heer hebel oo reer hebel oo lafta geela badho oo la garanayo, degmadu ka soo juxda waan aqaanaaba.
La garanayo.
Marka adigu waxaan ku uri Qalbi Dhagax waagu halgamaaga ah iyo Farmaajo xidhaygiisa iyo soo dayntiisa iyo badhaadhihiisa, adiga walaale waxba kaama gelin.
Waxa lagama weydiinayo.
Markuu halgamayay ninkii deedahaye biyaha iyo tooshka ku daba watay adiguba ahaa.
Adigu waa Maanta ka xiray adiga wey.
Maanta markaa midka xidhay iyo midka maxaaba kaa galab adigu inaad qadiyadda ka hadashaba kuma banaana.
Aad u weyn. Maba haba.
Marka horta dadka waan soo dhaweynaynaa.
May horta xilligaas baasha way kharaareed oo dagaal mataqaana haddii TPLF ayaa jiray oo iyaga keliya meen, xitaa Soomaaliya yay haysteen oo Somaliland bay haysteen oo Puntland bay haysteen, meel aysan haysan waa aydan nimanka ay fargelin ku lahayn ma jirin.
Waa run.
Saas oo ay tahay hadda mataqaana waa loo babac dhigo, mataqaana waa la iska celiyey. Laakiin hadda adduunku wuu isfurfuray. Wakaa maanta Faana mataqaana baaki ka dagaalaysay waxaynayso ma jiri jirin waagii hore waxaas iyaga. Marka saa furfuritaanka adduunku isfurfuray, iyaga lafta mataqaana siyaasadda Ethiopia iyo ku milmeen.
Marka haa Marka haddii dadkan hadda maanta soo baxay, isu soo baxay, haddii waxa weeyaan intay isxoray, ila dhulkooda weli waa la haystaa.
Laakiin Waa la haystaa.
Jabhadda weli xumayna xoraynin.
Ma xoreyn.
Waa waxa weeyaan xisbi bay iska noqotay.
Laakiin de marka hore qori baa lagu raadinaya, hadda qalin baa lagu raadinaya, baasha kala duwan tahay.
Baasha qori lagu waayey qalin lagu heli mahayo.
Ma waa lagu helayaa.
Xaqiiqatan.
Waxaa loogu heli markii xamaaradaas dagaalka ay badiso oo kuwan gooni u dhaqaaqaan, tu un baa dhihi doonta maxaa war aan kala gogo'no.
Waa saas, waa wax Ilaahay keenay weeye.
Maalin kasta afti lagu qaaday.
Laakiin in bahasha horta sideedaba la kala diro, la yidhaahdo waxba sidii 77-kii iyo jabhadii Nasrullah iyo Soomaali Galbeed iyo in bahasha intay indhahaas ku qabsato la yidhaahdo waabay jiri jirtay.
May, taa ma jirto, taa ma jirto.
Horta waxaa ka fiican Inay bahasha socoto oo weliba la is abaabulo oo la yidhaahdo ma garanaysa war maalin baa laga yaabaa inay bahashii jaanis soo baxee oo bahasha niman weliba saddexdan qowmiyadoodii hadda maanta ku dagaalamaya Ethiopia qolo qolo rabta inay xukunto ma jirto.
inay socoto. Jaanis uu soo baxo. Ethiopia,
Marka qolo unbaa laga yaabaa siduu Getachew Reda uu lahaa beri baan awood lahayn oo aan kala diri karnay Ethiopia, laakiin waagaa way naga hoos baxday, haddaan dhihi lahayn kala taga chance baan heli lahayn.
Lacalla maanta haddii mid kale soo baxo.
Marka maanta hadduu mid kale intuu soo baxo, tusaale chance kale oo weliba aanu isleeyahay waa Oromada. Oromada ninkan Abiye ama sii hayn doono. Hadduu Abiye berri ka maala u arko berri
In Jawaahir naloo keenaa laga yaabaaba oo isagoo loo kala diraba.
Oo la kala diro. Waxa weeyaan dadku waxay noqon doonaan dad maxaan ku dhahay mustaqbalkooda ka tashado, yidhahdo wallahi warwaabaa noolayna, war isu soo bax, war abihin la cadaabiyey, aan fadhiisano Baabili iyo agaarkan xodkeena aan xidhano oo sidaas Soomaalidu ku xorowda.
Aad weyn.
Marka waan soo dhaweynaynaa, hambalyo iyo bogaadina waan u diraynaa.
Hambal yaa leenahay.
Oo halkan waan uga hambalyeynaynaa. Laakiin jawaasiistii waagaa dadka leynaysa iyo qaarkii raadinayay amankan inay calamadan intay noo qaataan ay ma garanaysaa ina horboodaan.
Way joogaan, annagaa naqaanaba.
Ha, waa ina horboodaan.
Kuwii waaga xiri jiray yaa maanta wataba.
Waba kaabadi ay na horboodaan. Middaa way horta mid anigu madaxa iga xanuunaba.
Aad weyn.
Marka aad iyo aad baad u salaamaynaa, wayna mahadsan yihiin, xaqu ha guulaysta baan leenahay.
Aad weyn.
Dhanka Somaliland iyo Bishaare baan ku horay.
Somaliland Bishaare Cali Bando maanta mataqaana waa la xukumay muddo 3 bilood ee mataqaana ayay ahayd rumaan xabsiga mataqaana sugaysay in la xukumo. Maanta xukunka mataqaana ku dhacay, xukunkaasna sida hadda ay warbaahinta ay sheegayso waxa uu noqday xukun caadil ah markii loo fiiriyo qaabka loo waajahay.
Waayo muddo hal sano ah yaa hadda mataqaana lagu xukumay. Awal waxaa la filayay dembiyada lagu soo oogayay markii aad fiirsan intay la ekaayeen dembiye waaweyn bay hayeen oo lalahaa mataqaana waa qarandumis, sirta ciidanka bixisaa, argixisa mataqaana taageerta, waxay sheegayeen wixii dhan waa lagu waayay.
Waaweynka.
Ugu dambeyn marka laba qodob yar yaray yaa bishaaro mataqaana yaa lagu helay, kuwaasaa lagu xukumay min 6 bilood. Min 6da bilood waxaa yidhi way iibsan kartaa.
Way iibsan kartaa baa la yidhi.
Ha, maanta haddii loo iibiyo banaanka soo baxaysaa.
Berri banaanka soo baxaysaa.
Banaanka soo baxaysaa. Marka waxan weyn mataqaana taa waa laga khafiifiyey.
Marka xogow in lacagaa laga rabaa oo Haye.
Marka lacag ba hadda laga doonayaa, lacagta haddii la bixiyana banaanka mataqaana imaan doontaa. Duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood oo ay bilaabeen ciidamada Laascaanood maaha yaa ku dhihin Gooja Cadde yay ka socdaan.
Kow.
Ciidamada ACC yaa saaka waa berigii yaa ku bilaabay xabadda duqeynta ilaa hadda mataqaana baasha way ku wadaan, ilaa xalay ku wadeen.
Kow. Kow. Kow.
Sidoo kale ninkii u weynaa mataqaana ciidanka saadka ee dhanka Somaliland isagana ACC uu isku soo dhiibay shalay, kuwo kale isoo dhiibay iyagana mataqaana xalay la sugotiyo dhanka iyo buurta Gacan Libaax u dhaqaaqay oo mataqaana dariskoodii, ciidankoodii, hubkoodii dhan watay, gawaari gaashaaman way dhaqaaqeen iyagana.
Iyagu marka ma soo jawaabahayaan markii la duqeeyey?
Jawaab khasab way jawaabayaan.
Ha, waa runa, waa isku afuufiye.
Ha, waa lagu isku afufayaa, laakiin way socotaa baasha.
Haye. Haye.
Marka baasha meeshaasay mataqaana iyo maraysaa, weli isma raamsan, laakiin waxaa duqeymaha yaa soco. Haddaa maqli jirtay mataqaana waxaa la duqeeyey Laascaanood, Gooja Caddaa la duqeynaya maanta, mataqaana duqeyntii ay ku socotaa.
Waa saas.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay jabhaddan, inkastoo loo diray ergo oo hadda ay ku maqan tahay, shalay la diray salaadiin laga warsugayo, haddana wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan yaan ku soo afjaraynaa.
Oo dagaal baan la gelaynaa.
Asaga dagaal buu raaba, maba rabo wax kalaba. Waa soo afjaraynaa buu leeyahay, iyadoon ognahay maalimadii shalayna in dekada Berbere uu ku wareejiyey Ethiopia.
Waa kow.
Hore waan u sheegnay Ethiopia in ninkan uu ku wareejin doono Berbere. Shalay wuu wareejiyey 39% yaad Ethiopia mataqaana ay ku leedahay.
Ma hadda?
Ha, 39.
Boqolkiiba
Awal 19 bay lahayd, waxay tiri intaas nooma qalanto.
Kow. Kow.
39 bay soo gaareen.
Kow.
Berrinda 100% bay qaadan doonaan dekada, soo saas ula wareegayaan, iyagaa iska lahaan doono.
Kow.
Waayo $50 milyan bay ku maalgelinayaan dekada haamaha kaydka.
Waxaa ku maalgelinaya Ethiopia $50 milyan.
Ethiopia 50 milyan oo dollar bay ku maalgelinaysaa. Wixii iyaga jeebka loogu shubay waa ka gooni.
Waa kow.
Haddii meesha inay iyada leedahay waad garan kartaa. Marka 50 milyan shaqaalaha waxay doonaan xataa Ethiopian waay la keeni doono, ciidamada ilaalin doono waxay noqon doonaan Ethiopian.
Waa saas la keeni doono meesha. Waa gartay. Marka maalgelinta bahasha Berbera ay maanta u baahan tahay, ay uga baahan tahay Ethiopia maxay tahay? Marka waa su'aale. Mahaamahan iyo waxaas iyagu waxay dhisteen oo hadda kor ay waxay hagaajisteen ma aha, iyo degada soo tan u dhisan maaha.
Maya, haamaha waxaa la raaday Ethiopia maanta iskale meeshan, iyadaa siyaasanayso intay rabta ka dhiganaysaa.
He. Kow. Kow.
Marka Ethiopia iskale ma ogi haama ee Soomaaliya leedahay ama ee Somaliland leedahay ama xukumayso ma aha haamahan.
He. He. Waa haamo shidaal markaa.
Shirkadda DP World hore loogu wareejiyey, qayb saami bay iska lahayd, saamina Somaliland, saamina waxaa iska lahayd mataqaanaa Ethiopia oo 19.
He.
Marka Ethiopia way diiday saamiga Somaliland yay qaadatay, marka ku darsatay. Hadhow marka DP World bay iska tuuraysaa, iyadaa dib ula wareegay marka dekada Berbere ilaa 50 sano ama 100 sano iyadaa mataqaanaa haysan doonto oo xaqiiqa waa ka.
Oo toos ah. Qoladan marka Somaliland oo qole waxaan arkaynay dhalinyaro ahoo comment ku soo qorhayo waxaan waa been iyo waxba kama jiraan ku haya.
Shal waa hadlayay Muse asaab taagnaa.
Ya shaluba hadlahaya. Marka iyaguna niyahow anu waan garan waayay dadkan, maxaan ku dhahay reer Somalilandta meesha loo wado, xataa kooda fayow anu meesha loo wadana waa garan waayay.
Ah.
Bahashan ma waabay wada dhasheen? Annagii ayna haysatay 100-ka sanana haysatay yaa diidaru bahashan qadha ku hayno, weliba luqadeedii yaqaanay oo afta ku hayna oo yurta ku hayna.
May oga hadee, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Ah.
Laakiin waxaan garan waayay nimankan Somaliland ee aqoontii leh ee lalahayn waa dad reer baadiya ee Soomaali markii la dadka ugu ilbaxsanaa ee Ethiopia haddana deriska la ah ee haddana garanaya ee haddii aad ka hadasho ku dhahaya waxaas waa arrimo Daarood iyo wax ka jira ma jirto.
Ah. Ethiopia deriska le garanay haddana. Ah. Wax ka jira male. Ah.
Ee haddana Muuse uu ku hadlayo hadda maanta aan ka hadlayno 50 milyan laga siistay.
Iska badaay asagoo hadlay haddaa u gudbiso oo Muse hadlayo, waxay ku dhahaan waxa sheegaysa idinka wax kama jiraba.
He. He. He.
Hadda waa ka hadlaye. Amaa waxaan la yaabay barnaamijkan soo gudbiyey Laascaanood markaa duqeyn ay ka socoto yaan soo gudbiyey oo markaa jacatay oo sawirkii muuqaalkii intii gudaha loo soo diray yaan loo soo diray.
He. Haye.
Waad aragtaa wixii waa ay tusi taabsii, qof wuxuu leeyahay wax ka jira ma laha. Hadda waxaan wuu arkaaye wax kama jiro, qofaa dhiman, hebel wuu dhimanaya, wakaa waa aragtaa hebel la garan ma iise maha lagu dhihi asaga.
Maya, hay Soomaalidu isisii dhadhantaa.
Ah.
Reer koonfureedka si kasta ood wax oga sheegto dowladda iyo nidaamka oga sheegto kuu soo jawaaba mahaya, ninku caayo iyo ninku hadlay arki maysid.
Maya, waxa ma wax ka daranba koonfurta waxaan hadday ku arkaan ma ka yeelayaan, ma yeelayaan.
Laakiin reer Somaliland haddaad dhahdo war cadowgana idinku soo socda, may wayba ka dhagalaa yihiinba. Arrinta kale baan arrin kale rabaa inaan ka hadlo.
Mhm.
Waxaan u malaynayaa qarnigii 19aad inaga tegay buu ahaa inuu ahaa baan u malaynaya.
Mhm.
Kulley dad badan oo odayaal oo dhegeysanayo taariikhda aad u garanayana waa jiraan.
Mhm.
Suldaan Cali Saafi inuu ahaa baan u malaynaya.
Sax.
Soomaali ugaasideedii iyo salaadiinteedii meel lagu shiriyay ma garanaya, yaa la shiriyay.
Mhm.
Isu imaadu ku yidhi, waa laisu yimid.
Mhm.
Halkiibuu wuxuu ka jeeday hal taariikhda galay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi: Soomaaliyay, bahashan afka guduudana buuraha ka soo dhaadhacday Aan iska celino.
Mhm. Ee dhiigga markaa cabaysa iyo hilibka qayrinka cunayso.
Ee biyo ummadda baashaan iska celino, baashaan iska celino. Hilibka qayrinka cunayso ee Axmed Gure iyo Sida Cabdulla Xasan cid walba ay la dagaalantay. Aan iska celino. Waa diideen oo Amxaara baad noo soo raacdeen oo ma garanaysaa, waa diideen oo bahashan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee waxaad u arki weydeen cadow ummadda Soomaaliyeed baad u arki weydeen.
Aada weyn.
Waxaad idinku ku bishaaraysataan kulli annaga wayba na haysataa oo luqadeedii baranay oo waxa weeyaan dad maanta waxa weeyaan qariirada ku jiro Etoobiyaan ahba noo aqoonsan tahay, laakiin idinka haddaad diidaan, ma arki jirtay buur bahasha la yidhaha digaagta, ilan diiq baa mogta xukume eh, soo garan maysaan, idinku digaagadii baad noqonaysaan.
Ha. Sax.
Diiqiina yaa noqon dee? Aniga anaa noqon buur.
Anaa noqon buu dhahay.
Anaa diiq idinka noqon buur.
Kow.
Waana run weeye.
Waa idin maamuli.
Wayda hadda saas weeye. Hadda marka Soomaalidan Etoobiya u sacabatumaysa ee koonfur leh, ee Puntland leh, ee bahashii leh,
Wayn arkin.
Wayna arkin.
Dabkeeda ku golan lahaayeen.
Wayna diideen, soo maaha?
Way arki lahaayeen, ha.
Etoobiya waa hore waxay dhaheen, war nimankiina maxaan ku dhaha dowlad deegaanku waxa Soomaaliya nagaga gudbin ee na diidan ee dagaalka nagu haya waa idinka.
Idinka wey. Ha.
War idinka aan idiin dhiibna intaad gumaysataan oo garaacdaan.
Ha.
Hadda waa walaalaan nahay ugu Soomaalida nagu dirayaan. Intaad idinku gumaysataan oo idiin qabano, Idiin dhiibno, madaxa ka garaaca.
Idiin dhiibno idinka.
Marka Somaliland iyo waxaa laga kari la'yahay war Amxaarada iska celiyo nimankan diida laga kari la'yahay, soo maha? Diida ama yeela, aniga idinla hadlaha iyo kuwa kale dowlad deegaanka jooga yaa idin xukumi.
Yaa idin keeni. Xaqtaa.
Soo hadda ma maqashaan? Wallahi kuwaas idin xukumi.
Xaqtaa xaqa wey.
Ha. Amxaar haddaad ogolaadaan, Amxaarka ninka la socda waa aniga, way idin xukumi. Markay diidabe waaba diideen ba mogtahay.
Ninka hor socda Ninka hor socda xukumayo. Ninka hor socda waa asaga.
Bal hadda Muuse Bixiga hadda ummadda Soomaaliya dekedeeda ku wareejinaya, u fiirso, maxaan ku dhahay, 50-ka milyan siisanaya ee ayagii haddana ayna ka hadlayn.
Ka hadlayn.
Anu Muuse Bixi lama yaabani, laakiin cuqaashaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay culummadoodaan la yaabanahay.
Hadda xilli horta cuqaal ma jirto, waxgarad ma jiro, ugaas ma jiro, culimo ma jirto, wax oo dhanba nin kasta wuxuu noqday un ii dhiib.
Ugaaskoodaan la yaabanahay. Haye.
Waa u dhiibaysaa maca salaam juu ma dhahay. Marka isagoo arkayo in mustaqbalka carruurtiisa iyo kuwa awyaha u yahay ay madow galayaan, yuu danka lahayn.
Amxaarada mugdi galahayaan, Bas wey, dhib ma leha.
Waagii hore saas ma jiri jirin. Ninkaas wuxuu ka fikiri jiray asaga naftiisa kama fikiri jirin, awlaadi dambe imaan doono Marka hadda wixii ma jiraan.
Awlaadiisa iyo mustaqbalka. Yuu ka fikiri jiray.
Aniga maxaa ku noolaadaa wey.
Soomaaliya waa u dhamaatay.
Aada weyn.
Aad iyo aad baa daawadal u mahadsantihiin barnaamijkeenii faaqidaada. Inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa, intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.